Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 11-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelay siyaasadda uu ku wajahayay xukunkii Muuse Biixi ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ma dowlad ay u aqoonsadeen Somaliland? Muxuuse yahay shirka madaxweynaha Somaliland uu kaga qaybgalayo dalka Imaaraadka Carabta? Shabaabku waxay ka soo tallaabeen webiga Shabeelle, halkay ku sii jeedaan? Maxaase laga ogyahay qorshahooda? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Culimaa udiinka Puntland waxay qaateen door hogaamineed oon horey loo arkin, iyagoo masaajida ka bilaabay qorshe lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro Daacish. Xukuumadda Xamsa oo waqti badan gelinaysa sidii loo xakameyn lahaa isticmaalka qaldan ee baraha bulshada, iyo dadka reer Gaza oo burbur weyn ku arkay Netzarim. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naawilaya isku soo dhowaansho siyaasadeed oo dhinaca Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro loo arko siyaasi lala hadli karo marka lala barbardhigo madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi. Siyaasad ahaan, Xasan Sheekh waxa uu mar kasta Somaliland u wajahaa sida ugu degan, iyadoo labadiisii xilli ee hogaaminta Soomaaliya uu mar kasta iska ilaaliyo qaladaad dowladdiisu ay ka gasho Somaliland, walow ay jiraan mararka qaarkood waxyaabo qaldama. Ilawareedyo u dhow madaxweyneha ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu isbeddel dabacsanaana ku sameeyey siyaasadda uu ku wajahayo Somaliland. Waxa uu isbeddel ku sameeyey go'aano adag oo uu qaatay intii xukunka uu joogay Muuse Biixi, gaar ahaan markii ay soo ifbaxday xiisadda ka dhalatay heshiiskii Itoobiya. Laakiin Imaaraadka Carabta waxay u muuqdaan in xiisadda kala dhexaysa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga faa'iidaysanayaan inay xumeeyaan isbeddelka wadahadal ee laga filan karo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qaybgalaya shirweynaha dowladaha adduunka ee ka qabsoomaya magaalada Dubai maanta ilaa 13-ka bishan. Siday sheegtay madaxtooyada Somaliland, shirkan waxaa kasoo qaybgalaya madax ka socota in ka badan 30 dowladood, waxaana diiradda lagu saari doonaa horumarka dhaqaalaha adduunka, dowlad wanaagga iyo teknolojiyadda casriga. Madaxweynaha Somaliland ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad ka hadlaysa horumarka ay Somaliland gaartay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cige Dayr. Safarkan waxa uu noqonayaa kii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu ku tagay Imaaraadka Carabta muddo bil iyo bar ah. Safarkiisii hore waxa uu kulamo kula soo yeeshay madaxda Imaaraadka iyo shirkado maalqabeen, kuwaasoo ballanqaaday in Somaliland ay ka samayn doonaan maalgashi. Golaha dowladaha adduunka oo la aas-aasay sanadkii 2013-kii ayaa sanad kasta waxay shir ku yeeshaan magaalada Dubay, waxaana hogaamiya dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka shuruud adag ayay ku xirtay wadahadallada Somaliland kadib carada ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa. Sanad kadib markii maamulka Somaliland uu heshiis is-afgarad ah oo dhanka badda la saxiixday dowladda Itoobiya, ayaa maamulka cusub ee Hargeysa waxa uu haatan doonayaa inuu dib u furo wadahadallada uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhisay golo wasiiro oo aqlabiyad ahaan taageersan in dib loo hagaajiyo xiriirka Muqdisho, iyadoo ujeedadu ay tahay in la soo celiyo saameyntii diblomaasiyadeed ee luntay. Waxyar kadib doorashadii madaxtinimada Somaliland ee 2024-tii, Maxamuud Aadan Jaamac Galal oo ah afhayeenka xisbiga Wadani, islamarkaana dhowaan loo magacaabay wakiilka maamulka Somaliland u fadhiya Taiwan, ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka cusub uu dib u eegis ku samayn doono heshiiskii safgaradka badda ee lala galay Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigtay howlihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, xafiiskaas oo sanadkii 2013-kii loo xil saaray inuu wadatashiyo qaran ka sameeyo arrimaha wadahadallada lala yeelanayo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana laga dhuur sugayaa isbeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo Somaliland.
Dhinaca kalena, wararka laga helayo gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ay gaareen aagga deegaanka Jicibow ee bariga gobolkaas, xilligan oo ciidamadu ay weerar ku hayaan halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyadu ay gurmad ahaan ugu timid deegaankaas, iyagoo ka yimid dhanka galbeed ee gobolka. Dadka reer Jicibow ayaa soo sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ay gurmadka Shabaabka kasoo gudbeen daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Jicibow oo ku taalla bariga gobolka Hiiraan ayaa saaran webiga jiinkiisa, waxaanay ka mid tahay deegaanada gobolkaas uu webiga dhinac maro. Webiga Shabeelle ayaa kala qaybiya labada daamood ee bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ayaa kusii siqaya deegaankaas oo hoostaga degmada Buulo Burde si Shabaabka looga saaro. Shabaabka ayaa la fahamsan yahay inay dareemayaan in culays weyn uu kasoo fuulay dhinaca ciidanka xoogga dalka iyo xoogga macawisleyda. Waxay isku dayayaan inay xoojiyaan aagga ay ka difaacayaan deegaankaas si aanu gacantooda uga bixin. Shabaabka ayaa Jicibow u arka meel aada muhiim uga ah oo haddii ay lumayaan dhibaato ku keeni karta, bacdama ay og yihiin in ciidamadu aysan halkaas ku hakan doonin. Saraakiisha ciidamada ayaa goor sii horreysa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo macawisleydu ay ku wajahan yihiin daanta galbeed ee gobolka, marka kooxaha argagixisada laga sifeeyo goobaha yar ay kaga sugan yihiin bariga gobolka ee dhaca webiga jiinkiisa. Ciidamada ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey howlgal sifeena waxay ka wadeen webiga qarkiisa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada Puntland waxay sheegayaan in culimaa udiinku ay ka bilaabeen masaajidda inay ku buuriyaan shacabka in si wada jira loogu midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa sheegay in marka ay timaado dagaalka kooxda Daacish lagula jiro inay tahay in loo midoobo, nooc walba oo taageero lala garab istaago ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaanuu shaaca ka qaaday in kooxdaas aysan ahayn waxa ay wadaan mid diinta sal ku leh. Dhinaciisa, Sheekh Cali Maax oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inay hubiyaan ajaaniibta imaanaysa deegaanada maamulkaas, maadaama kooxda Daacish inta badan dadka ay ku dagaalamaan ay yihiin ajaaniiba. Sheekh Cali waxa uu shaaca ka qaaday in ragga ajaaniibta ee kusoo duulay Soomaaliya ay aada u fara badan yihiin, waxaana shacabku ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada Puntland. Dhanka kalena, guddi wasiire ah ayaa ka shiray isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa guddoominayay shirka guddiga heer wasiir ee ka hortaga isticmaal xumada baraha bulshada. Shirkani waxa uu daba socdaa sidii loo fulin lahaa qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada bishii hore ee la xiriiray maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada oo dadka qaar ay u adeegsadaan kicinta iyo horinta colaadaha iyo arrimo kale oo anshaxa ka baxsan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee garsoorka ay ka go-an tahay in iyadoo la dhowrayo xorriyadda fikirka, haddana bulshada laga ilaaliyo wax kasta oo khatar gelinaya amniga, wadajirka, anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka ay ummaddu leedahay. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in si degdega loo gudagalo fulinta qodobadii ku xusnaa qaraarka golaha wasiirada ee maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Ugu dambeynna, dadka reer Gaza ayaa burbur weyn ku arkay Netzarim. Shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ayaa hadda awood buuxda u leh in si caadi ah ay u maraan isgoyska Netzarim, kadib markii ciidamada Israa'iil ay Axaddii isaga baxeen. Ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Netzarim ayaa meesha ka saaraysa qodax wax ka badan hal sano ku taagnayd dadka reer Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaan iskaga bixin Netzarim, balse waxay ku timid heshiiskii xabad joojinta Gaza ee Xamaas iyo Israa'iil ay 11-kii bishii Janaayo ku gaareen dalka Qatar. Wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo soconaya 42 maalmood ayaa qeexaya in maalinta 22aad ee dhaqangelintiisa ay tahay in ciidamada Israa'iil ay banneeyaan saldhigaasi. Saldhigan ayay ciidamada Israa'iil ku xanibeen isku socodka shacabka ee waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Dadka reer Gaza ayaa ugu yeeri jiray Netzarim dariiqa dhimashada. Tani markii ciidamada Israa'iil ay halkaas qabsadeen, waxay Falastiiniyiintu ka mamnuuceen inay horay iyo dib ugu socdaan. Ciidamada ayaa marar badan halkaas ku dilay dad rayda oo laga soo barkiciyey waqooyiga Gaza, laguna qasbay in koonfurta iyo bartamaha ay tagaan. Marinka Netzarim oo cabirkiisu u dhan yahay 6 kilomitir ayaa kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza, waana wadada halbowlaha u ah isku socodka labada qaybood. Militariga Israa'iil ayaa Netzarim ka dhigay goob military muddadii uu socday dagaalka, iyagoona ka samaystay jidgooyo ay dadka ku dhibaan.
Militariga ayaa burburiyey guryihii halkaas ku yaallay, waxaanay jiha kasta ka dhigeen taangiyadooda dagaalka. Falastiiniyiinta Gaza ayaa hadda dareemaya in waddadu ay tahay mid ammaana, iyagoo si xor ah hore iyo gadaal ugu soconaya. Shacab fara badan ayaa gaadiid iyo lugba ku maray waddada si ay u tagaan guryahooda waqooyiga Gaza. Dad kale oo waqooyiga ka yimid una socda dhinaca koonfurta ayaa la arkayay iyagoo si carqalad la'aana u maraya waddada. Shacabka guryahooda Natsariim ee la burburiyey ayaa iyagana markii ugu horreysay si caadi u soo eegaya goobaha ay deganaayeen. Dad badan ayaa ku soo noqday goobta iyadoo guryahoodu ay dambas noqdeen, waxaanay ballan qaadeen in si dhaqso ah ay dib ugu dhisi doonaan. Dad kale oo alaabahoodu gawaari ku soo qaatay ayaa halkaas yimid guryahooda oo wax yar un ay ka taagan yihiin. Kuwo kale waxay la kulmeen guryahooda oo dhagxaan iyo qashin isku beddelay. Netzarim ayaa ku fidsan xadka marinka Gaza iyo Israa'iil ilaa badda Mediterraneanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.